Haddii uu guuleysto wuxuu heli doonaa 40 milyan, haddiise laga guuleysto waa inuu dib ugu noqdaa miinada uu ka shaqeeyaa. Waa inay ku socdaan buundada dhuuban ee qaliirta ah, ayna ka gudbaan dhismaha, ayna u gudbaan qaybtiisa kale. Waxaana loo muujinaa bilowga filimka actarka caanka ah ee Kachi. Kachi waa wiil sabool ah oo faqiir ah, asiga ma shaqeeyo, markasta uu lacag helana waxa uu geliyaa bakti nasiib, wuuna ku khasaaraa markaste. Laakiin maalin maalmaha kamid a noloshiisa ayaa isbedelaysa. Kachi ayaa waxaa qabtay kuwo deyn hadda ka hor mar saaxiibkii siiyey, wayna wadeen, waxayna u geeyeen saaxiibtiisa Indo, waxayna tustay waraaq hore oo saaxiibkiis deyn lacag badan uga qaatay, asana ilaa hadda meel aan lagu haynin. Waxayna u sheegtay inaa horey u amaahatay, lagaana rab inuu bixiyo lacag 20 laaqiyaan. Wuu ooyey, wuxuun u sheegay hal rubi xitaa inuusan haysanin. Indo ayaa u sheegtay inuu aado markab, halkaasoo cayaar lagu cayaari doono caawa. Haddii uu nasiibkaaga fiican yahay waad guuleysan doontaa, lacagtaa heshidna waxaad awood u yeelan doontaa inaad amaahda ku bixisid, inta kuusoo hartana noloshaada ayay wax badan ka bedelee. Markabka ayuu soo aaday, hool ayaa laiskugu keenay, wuxuu arkay dad aad u fara badan. Sidiisoo kale waxay rabeen ayaga inay deynta iska gudaan, waxayna halkan u yimaadeen inay tijaabiyaan nasiibkooda. Martigeliyaha ayaa sheegay xeerka cayaarta, qof kastana waxaa la siiyey saddex xidig iyo baqshad ay ku jiraan 12 kaadh, mid waa warqad, midna waa maqas, halka mid kale waa dhagax. Waa in ay doortaan qof ay la cayaaraan, kadibna ay hor istaagaan sanduuqa, aynana cayaaraan cayaarta maqaska, dhagaxa iyo warqadda. Qofkii guuldareysto waa inuu hal xidig siiyaa qofka kasoo horjeeda, kadibna ay kaararka ku ridaan sanduuqa. Waa inay isticmaalaan 12 ka mid ah kaararka ay haystaan muddo nusa saac ka yar. Tanna waa xeerka cayaarta. Qofkii cayaarta dhammaadkeeda hela saddex xidig iyo wax ka badan ayaa guuleystay, halka qof kale la ciqaabi doono. Dadku waxay bilaabeen inay raadiyaan dadka isku ekaayeen. Haddaa idiin sharaxo cayaartan, dhagaxa waxa uu jebiyaa maqaska, maqaskana wuxuu jebiyaa warqadda, halka warqadana ay jebiso dhagaxa. Bilowga cayaarta qof ayaa lumiyey saddexdiisa xidig oo idil, kadibna waxaa ku dhacay inay qaadaan kuwa ilaaliyaha ay geeyaan qol mugdi ah. Dadka dhanna aad ayay u baqeen. Wiil xariif ah ayaa Kachi u yimid oo u sheegay inuu hayo qorshe oo lagu wada guuleysan karo. Hadda qof kasta wuxuu haystaa saddex xidig oo cayaarta, haddii markasta aan kaarar isku mid a cayaarno, waxay cayaartu noqon doontaa mid siman. Kachi wuu soo dhaweeyey arrintaas, fikraddan wuu ka helay. Cayaarta ayaa bilaabatay, wax kasta waxay u socdeen si wanaagsan, laakiin hal mar ayaa waxa isbedelayo wax kaste oo wiilka ayaa wuxuu keediyey kaarka guusha, wuxuuna u sheegay iga raali noqo, marka kale hal xidig hadda isii, waan kuu soo celi doonaa. Isla cayaartii xigtaba Kachi sidoo kale haddana waa laga badiyey oo xidig kale ayaa laga qaatay. Wiilka xariifka ah wuxuu sidaas ku helay shan xidig, wuuna qiyaamay run ahaantii. Kachi aad ayuu ugu qeyliyey, wuuna ku xanaaqay, wuxuuna isku dayey in uu dilo, laakiin isla markiiba waxaa meesha soo gaaray waardiyayaashii oo kala qabtay. Dhiig ayaa ku dhacay kaarka maqaska ee Kachi, taasoo ah in ay wax kasta wada arkeen kaararka. Markaas ayaa wiilka xariifka wuxuu qof kasta u sheegay kaarka ugu dambeeya Kachi in uu yahay maqas. Sidoo kale Kachi wuu isceli waayey, asna wuxuu u sheegay kaarka ugu dambeeya inuu yahay dhagax ee qof kasta ka adkaan karto. Labadoodu waa isku qeyliyeen, qofba qofka kale ayuu ku xanaaqay, halka markii dambe wiilkii xariifka ahay oo soo jeediyey hal fikrad oo aad u wada anfici doonto dadka oo dhan. Dhammaan kaararka ayaa hal meel lagu aruuri doonaa, qof kastana kaarkiisa waa loo soo celi doonaa, qofna khiyaano kuma guuleysan doono. Dadkii dhan way ku raaceen, waxayna kaararka u dhiibeen wiilkii. Kachi ayaa u tegay nin dhaawac ah, wuxuuna ku yidhi haddaa igu soo biirtid labadeenna waa wada guuleysan karnaa. Ninkiina wuu ka ogolaaday arrintaas. Ninkii wuxuu bilaabay inuu kaararkii isku qaso oo kaararkii tiriyo, qof kasta siiyo. Kachi ayuu mar kale wuxuu kusoo celiyey kaarkii maqaska ahay oo isku wada midka ahay, isagana wuu gediyey kaararka, wax kastana wuu ogaaday. Hadda waxaa laisku diyaariyey in cayaarta dib loogu noqdo ee markasta la dheelo. Kachi ayaa waxa u yimid wiilka xariifka ah, wuxuuna dhahay waxaa rabaa inaa mar labaad ila dheeshid. Wuxuu dhahay ma isla dheelayno, aniga ninkan ayaa isla dheelayno. Kachi wuu ka diiday, wuxuuna dhahay hal ciyaar ayaan kula dheelayaa, wuuna ka ogolaaday. Wiilkii xariifka ah wuxuu ahaa mid ku qoslaya Kachi, Kachina wuxuu ahaa mid fikirsan. Markuu soo dhigay wuu naxay. Wiilkii xariifka ah wuu yaab waxa meesha ka dhacay, wuuna aamini waayey. Kachina farxad weyn ayay u ahayd. Markii uu ogaaday kaarka ayuu wuxuu ka bedeshtay Kachi ninkan dhaawac ah. Kaararka ninkan dhaawaca ayuu ku dheelayay. Sidaas ayaana looga guuleystay wiilkii xariifka ah, waxaana loo qaaday qolka mugdiga ah. Kadib Kachi iyo ninkii dhaawac ahay waxay go'aansadeen inay cayaarta dheelaan, wax kastana waxay ahayn wax siman. Laakiin hal mar ayaa waxaa dhacday ninkii dhaawac ahay inuu isbeddel ku yimaado oo jeebkiisa ka helo kaadh Aad ayuuna u naxay. Kaji ayuu u sheegay wax kaste. Kaji aad ayuu u walwalay. Wuxuu dhahaa, haddaa guulaysto waa kula guulaysanaa, haddaa guuldareysana waa kula guuldareysanaa. Anna sidoo kale jeebkeyga ayaa waxaan ka helay kaadhkan, waana ka xumahay. Labadooda sidaas ayay cayaarta uga hareen, wayna guuldareysteen. Waxaa lagu dhejinayay sumadda shirkadda martigeliyaha uu lahaa. Dhulka hoostiisa ayaa la geeyey si ay halkan uga shaqeeyaan shaqaale ahaan. Sababta geemka loo cayaarayay ayaa ahayd in milkiiluhu u baahnay addoomo iyo shaqaalo lacag la'aan ugu shaqeeya. Sababta calaamadda loogu qoro ayaa ahayd inaysan halkan ka cararin. Yaa 15 sano halkan ka shaqey doona. Bishiina waxay qaataan lacag gaaraysa 150 rubi. Maareeyaha ayaa wuxuu furaa maqaayad markii ay mushaarka qaataan. Dhammaan shaqaalaha oo idilna lacagtooda waxay ku dhammeeyaan qamriga. Xitaa nafsad ahaantiisa Kaji ma awoodo inuu joojiyo qamriga cabitaankiisa. Qofkii halkan ku jirada waa inuu iska bixiyaa qarashka daaweynta. Cimiladuna aad ayay u xumeen, dadkuna waxay jiranaa jireen 4 ilaa 5 sano, kadibna way iska dhimi jireen. Kaji markuu arkay arrintan waxa uu yidhi, ma awoodno inaan halkan ka baxno. Laakiin dhakhtarka ayaa yidhi, waa awoodaa, waa inaad cayaartaa cayaar kale. Hal mar ayaa waxaa ogolaaday shaqaalaha qayb ka mid ah. Indhaha ayaa laga xiray, gaari ayaana lasoo saaray. Sida loo soo wada markii indhaha laga furay, waaba ayagoo taagan saqaf sare ee meel aad u dheer. Martigeliyaha ayaa u sheegay xeerka cayaarta waa in ay ku socdaan buundada dhuuban ee birta ah, ay dhismaha qaybtiisa kale u tallaabaan. Qofna waa inuusan taaban karin buundada, sababtoo ah waxaa ku jirto koronto gaaraysa 1000 voltage. Arrintaas kadib markuu u sheegay, wuxuu aaday dhismaha qaybtiisa labaad, halkaas ay ku sugnaayeen dad taajiriin ah oo faakihaysi iyo caweysi u yimaaday si ay u daawadaan geemkan caawa. Waxaan aragnaa dhanka kale Indo oo halkaas imaatay, oo ah madaxa dhan ee deymaha amaah qaadashada. Cayaarta weli ma bilaaban. Kaji iyo asxaabtiisa welwel ayaa hayo, buundadana aad ayay qaliir u tahay. Dhanka kale waxaan dareemaynaa in uu roob xoog leh soo socdo, aad ayayna uga naxeen. Dadkana waxay ahaayeen mid mid inay usoo dhacaan. Kaji aad ayuu u naxa waxa meesha ka dhacaya, wuuna adkeysa waayey. Qof ayaa maaga birta qabso, laba qof ayaana saas ku dhacday. Dad yar ayaa kusoo haray, mid ayaa ku dhega birta, sidaas ayuuna ku dhintay. Waxay ahayd cabsi aad u daran. Kaji iyo waxaa kusoo haray meesha laba qof iyo saddex qof. Laba ayaa isku buuqday, wayna isku dhegeen, labadoodiina sidaas ayay ku dhaceen. Geemka hadda dadkii faakihaysiga taajiriinta qosol iyo waxay ku jiraan layaab. Roob xoog leh ayaa yimid. Ninkii dhaawac ahaay Kaji ma awoodo inuu socdo. Ninka dhaawac ahaay wuxuu u egyahay qof dhici raba, aad ayuuna u tabar yareeyey. Wuxuuna u dhiibay lacagtii, wuxuuna ku yidhi, tigidkan markaad guulaysatay Kajiyow walaashaysii, waa lacag la'aan iyadee. Wuuna dhicay. Sidaas ayaa waxaa kusoo haray geemka Kaji iyo hal wiil oo keliya. Niyadda ayayna isku dhiseen, sidaas ayayna geemkii kusoo boodeen. Markay maageen albaabka fura, hal mar ayaa dabeeshii waxay qaadatay wiilkii kale ee Kaji la socday. Sidaasna ayuu geemka uga haray isagana. Geemka hadda waxaa kusoo haray Kaji oo guulaystay, waana loo sacabtumay. Waxaa soo gaaray guddoomiyaha oo idil ayaa meesha yimid, wuuna u hambeliyey Kaji iyo howlkarnimadiisa. Kaji ayaa yidhi, kan qaata ee isiiya 20 milyan. Laakiin waxaa loo sheegay kaarka qofka dhintay inaan lacag lagu bixin doonin. Tobankaada milyan oo yeenna waxaa kaaga hartay 70,000 lacaga, haddii aad rabto waa qaadan kartaa. Kaji aad ayuu u xanaaqay, wuuna qeliyey, sababtoo ah ma hayo lacag uu siiyo ninka dhaawac ah walaashiisa. Laakiin guddoomiyaha ayaa hal fursad siiyey Kaji. Waa inaa hadda cayaar la cayaartaa martigeliyaha. Labadiina mid kastoo kamid a waxaa la sii doonaa shan kaar. Waxaa mid ku jiri doono boqor iyo afar muwaadin, halka mid kale uu ahaan doono addoon iyo afar muwaadin. Qof kaste oo haysto addoonka ayaa cayaarta bilaabi doono. Cayaarta xeerkeedan waa kan: boqorka waxa uu ka adeeg yahay muwaadinka, muwaadinkuna wuxuu ka adeeg yahay addoonka, addoonkuna waxa uu ka adeeg yahay boqorka. Marka hadda Kaji waa inuu doortaa midka boqorka ama midka addoonka. Kaji hadduu uu qaato kaarka addoonka oo cayaartan badiyo, lacagta oo dhigay ayuu wuxuu heli doonaa tobanlaabkeeda. Waxuuna qaata hadda kaarka addoonka. Cayaarta way bilaabatay, waxayna ahayd mid gacmo siman ah. Laakiin hal mar ayuu Kaji wuxuu soo qaatay kaarka addoonka, waxaana lasoo dhigay kaarkii muwaadinka. Sidaas ayaa looga badiyey, aad ayuuna u naxay. Martigeliyaha ayaa u sheegay, waxaan sheegi karaa kaarka ciyaari doontid. Hal mar ayaa waxaa quraarad ku dhufanayaa Guddoomiyaha aad ayuuna ugu xanaaqay, wuxuu yidhi cayaarta ma ku raaxaysanayay. Indo ayuu u wacay, wuxuuna yidhi lacag 4 milyan ah sii Kachi, dib ha u soo celiyo deyn ahaan, hadduu badiyo wuxuu heli doonaa 40 milyan. Cayaarta ayaa bilaabatay. Kachi mar kale ayuu wuxuu dib u qaatay kaarka addoonka. Cayaarta weli way siman tahay. Kachi waxa uu haddana soo qaaday kaarka addoonka, haddana mar kale ayaa laga badiyey. Aad ayuuna u xanaaqay Kachi. Hal mar ayaa waxaa kusoo dhacday fikrad, taas oo ah in ninka uu fiirinayay saacadiisa markaste, gacantiisana u dhoweyd jilibkiisa, taas oo ka qiyaasan kara wadna garaaciisa iyo bareesharka dhiiggiisa, cadaadiska, taasoo awood u leeyahay inuu ogaado inuu khatar geli karo iyo in kale. Kachi ayaa yidhi fursad kale isii. Inta u tegay saaxiibtiisa Indo, waxa uu weydiistay lacag gaaraysa 50 milyan, wayna ka ogolaatay. Wuxuuna kusoo noqday qolka, wuxuuna sheegay inuu cayaar kale diyaar u yahay. Inta uusan cayaarta cayaarin, dhalada ayuu madaxa ku garaacay, taas oo keentay cadaadiska dhiiggiisa inuu kor u kaco, sidoo kale wadna garaaciisa inuu kor u kaco. Ma ogaa karo martigeliyuhu waxa uu soo degi doono. Miiska waxaa saaran laba kaadh oo Kachi ah. Wuxuu si ula kaca u bedelaa kaadh, kadibna dhiig ayuu ku daadinayaa, kadibna wuxuu isku dayayaa inuu ka tirtiro isla dhiiggiisii, laakiin hal cirif ayuu wuxuu ku reebayaa dhiiggiisa. Kadibna cayaarta ayaa sidaan ku bilaabanaysa. Cayaarta waxaa lagu cayaaray muwaadiniin, haddana laba muwaadin oo kale. Hadda labadooda waxay haystaan laba laba kaar. Tallaabada xigta, boqorka ama addoonka mid ayaa la dili doonaa. Kachi wuxuu hore usoo dhaqaajiyay kaadhka geeska dhiigga ku lahaay. Martigeliyaha hadda wuxuu niyadda iska leeyahay kaadhka addoonka ah ayaa dhiigga lahaay. Martigeliyaha aad ayuu ugu wareeray kaarka dhiigga lahaay, ma muwaadin uu ahaay mise addoon uu ahaay? Ilaa hadda wuu la yaaban yahay waxa dhacaya. Niyadiisa ayaa hal mar waxaa kusoo dhacday Kachi marka uu dhiigga ku shubayay kaadhka dhiigga lahaay inuu ahaay muwaadin. Asaga niyad ahaantiis waxa isleeyahay waa muwaadin. Hal mar ayuu kaarka boqorka ah miiska soo saarayaa. Markuu laakiin Kachi gediyo, kaarku wuxuu noqday mid addoon ah, wuuna la yaabay waxa meesha ka dhacay. Kaarkaasi wuxuu ahay addoon ee ma ahayn muwaadin. Run ahaantii martigeliyaha wuu la yaabay waxa meesha ka dhacaya. Waad ku mahadsan tahay inaad caqli badan tahay oo aad i fahantay. Dhab ahaantii martigeliyaha wuxuu si sax ah u qiyaasay qorshaha Kachi. Kachi laakiin wax kaar ah idil ahaanba ma bedelin. Guddoomiyaha ayaa ul ku garaacay martigeliyaha, waana la ciqaabay, waxaana yidhi hadda kadib waxaad ka shaqayn doontaa dhulka hoostiisa. Kachi wuu aamini waayey inuu ku guuleystay 40 malyan. Saaxiibtiis ayuu farxad la qaatay Indo, wuxuuna siiyey xoogaa lacag yar ah. Laakiin hal mar ayuu si lama filaan ah u miir daboolmay. Indo ayaa cabitaanka lacag ugu dartay. Markii uu soo naaxay waa uu yaabay, wuxuuna jeebkiisa ku arkay warqad ay ku qorneed 30% lacagta aan ku siiyey ribo ayaa lagu maalgeliyey, 28 laaqyaana adiga ayaa iska leh. Waxaan aragnaa ninkii dhaawaca walaashiis oo ka shaqeynaysa goob ganacsi. Waxay helaysaa baqshad ay ku jirta lacag badan ay ku qoran tahay Kachi ayaa soo dhiibay. Kachi hadda wax deena laguma lahan, free waaye. Filimkana sidaas ayuu ku dhammaaday. Nagu soo biir ee subscribe inoo saar channelkeena. Mahadsanid.